Waa gartay.
Aniga maamada hooyaday saddex gabdhood ay dhashay, midaa iga weyn, anaa ku xog, mid kale igu sii xigtaa.
Haye. Haye.
Ilmo kale may dhalin.
Waa gartay. Saddex hablood baa tihiin oo aad curo tahay mise waa lagaa wen yahay, dhex baa ku jirtaa?
Wali haa, dhexdaan ku jiraa. Aniga gabar iga weyn, anaa way shaqaysaa.
Haye.
Ee, aniga xaafadan iska joogaa, ani iskuul bogay class 8.
Haye.
Waan iska dhaafay iskuulka, xaafadan iska jooga, maamadan saacideynaye.
Haye.
Marka gabadha iga weyn way shaqaysaa, countiga u shaqaynaysay. Marka hooyo lacageedaa siinay, wax kasta everything way u sameynay. Gabadha yar hataa lacag way siinay, aniga waxba ima siinayso.
Haye. Waan gartay.
Takoor camal way ii takoorayeen adi xagga.
Si fiican. Waan gartay.
Marka waxaa suubiyaa kasi waaye, hooyo igaan la hadlo maxay dhihi: "Maya, adi dantaada maaho, maxay ii qabataa, ma ii shaqaysid, lacag ma ii siisid, adi cidda la joogta." Maxaan dhahay? Ciddan joogo iskuul maa qarsan, laakiin waan ku saacideeyaa.
Haye.
Xagga jikada iyo guriga maamulkana kaa hayaa.
Waan gartay.
Marka waxaa suubiyaan kasi waaye, markastaa caay aflagaadan way caynayey. Haddana mida kale maxay dhihi: "Guurso, maxay ii hortaagan tahay, iga hor dhaqaaq." Waa la guursaday gabadha weyn iyada waa la guursaday.
Haye. Haye.
Gabadha weyn nin lacag lahaa guursaday, nin lacag lahaa guursaday.
Waan gartay.
Maalinta arooskeeda dhacaaye waan la hadlay, maxaan dhahay: "Walaalay, maadaama qofka ku soo raaca ani ah, hooyadayna waxaan dhahay wiil ma qabto, anakaa wiil u ah. Arooska haddaa ka rabto meeshan masaajidka hadduu ku dhici rabo, masaajidkan masaajid weyn waaye, aniga ma soo dhaqi kari.
Haye.
Naagta ciddi joogta maxaan dhahay kabarwada sii ha soo dhaqdo, ha hagaajiso."
Haye. Waa halkuu meherkii walaashaa ka dhacayay weeye. Masaajidkii weynaa baa la yidhi aduu soo dhaq.
Haa.
Haye.
Haa.
Adna waxaad tidhi awooddiisa ma lihiye.
Marka waxaan dhahay masaajidka wuu weynaa, ani keligay haa, masaajidka wuu weynaa, maamada cid joogto.
Waa dumarka lacagta Ha.
Haa, sii maamada cid joogto sii lacag sii ha soo dhaqdo.
Haye. Haye.
Marka maxay i dhahday: "Adiga arooskeyga cid ku gashata iyo cid ku dirsata iyo meesha ku dhacayo iyo wixii lagu sameynayo adiga dantaada maaha, qofka soo faragashadana ma jirtay," dhahday, "arooskeyga ammaanaysay."
Haye.
Marka saas miyaan dhahaa, hadal xun maan ku dhahay? Maya, hadal xun maa i dhihinay dhahday, laakiin arooskeyga bataatan ma soo istaagi kartid ay dhahday.
Haye.
Marka hooyaan u sheegay, hooyaday markaan u sheegay waxaan dhahay: "Hooyo, gabadha saas ay dhahday, maxaan suubiyaa?" Marka maxay dhahday, way dhahday, way iska hadashay iska dhaafay dhahday, way iska hadashay iska dhaaf.
Haye. Haye.
Saas miya? Haa, haye waayaan dhe. Waa la gaaray arooskaa la gaaray, dadka bilcaanta imaadeen, gabdhaha imaadeen meesha, waa la ciyaaray, waa la faraxsanaay, cilaana la marsanaayo.
Haye.
Ani cilaan ma marsanin wax haddii ani maxay dhahday: "Arooskayga dantaada ma aho." Marka hooyana ma ay dhihin kaal waxaan qabo sujuud, dadka dhan maxaa la siiya, dhar cusubana loo keene. Ani meeshaa iska joog, waxba ma qabanaye.
Haye.
Marka arooska siduu ku dhacay, aniga cilaan marsaa lii dhahay, bilcaan kale ay dhaheen cilaan marso, cilaan ma marsanaan dhe. Arooska ammaan isii ali dheh, arooska aniga waan ka gaabsan rabaa, ee xandhe ammaan igu dadaala, ininka ammaan iska keensiya.
Haye.
Marka arooska sidii ahaa sidii ku dhacay, waa la galbiyey, xaafadeeda aade, ani xaafadeeda gurigeeda ma tegin, agagaarkayna waaye, uma dhaqaaqin. Arooska siduu ku dhammaaday, arooska igu dhammaaday, hooyadeydaan la fadhiistay, maxaan dhahay: "Sidan aa samaysay ma si fiicana mise may kula fiican tahay?" aan dhahay adiga.
Haye.
Maxay dhahday: "Hadalka badan iga dhaafay," dhahday, "waa i wareerinaysaa."
Haye.
Wareer badan uma baahni.
Waan gartay.
Haa, haye, haa, waaya hayaan dhahay.
Haye.
Raalli ahaa waan dhahay. Marka waxaan subiyaanka si waayey gabadhii reerkeedii. Horta ninkii guursada waa nin xun, weji macabuus waaye. Hooyaday ma salaamayo ilaa hadda, sodogtiisa ma salaamayo.
Haye. Waan gartay.
Dee meel isku arkaan mala hadlaayo, ma salaamayo, iid inay salaamta ma ogee, ma ila hadlaayo ani hataa.
Waan gartay. Waan gartay.
Ani shubaan iskaga dhahay. Uuray noqotay gabadhii, way dhashay, operation ay ku dhashay. Waan saacideeyey waxaasaa ah, waan iska iloobay wax kasta, waan iska laqay, waa walaashaadan dhee iska saacideey, xaafadaa la keenay. Operationkii way gashay, way xaafaday imaatay. Aniga waa saacideeyey, wax kasta uu qabanaya, wax kasta uu sameynaya. Operationka egay bogtay, ee ka bogsatay, waa la galbiyey, xaafadeeda la geeyey. Marka anaa xanuunsaday ba hadda 2020.
Haye. Haye.
Anigaa xanuunsaday, taalaan u kacay. Adii maxaa liigu sheegay? Qanjiraa liigu sheegay. Marka waxaa liidhahay qanjirkaas waa qalitaan um. Qalitaan Umo ma lagu maya cunaha ma cunaha.
Qanjirka cunaha. Kalluunta.
Uwacda, maya, xagga uwacda. Meeshii minkaa liiga sheegay qanjir.
Okay, ku soco. Haye, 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 raallah, haye.
Marka maxaa lii dhahay qanjirkaas ili la gooyo waaye, lacag 200,000 aa lii dhahay, 2,000 oo doolar waaye.
Haye. Haye.
Marka hooyo way ogeed, way la socotay. Marka waxaan dhahay qalitaanka 200,000 aa lii dhahay, de saas waaye qalitaankana. Waxaa lii dhahay qanjirkan waa qanjir xun. Istaalka ani bisaa aadaaye, ma ii raacayn hooyo, ani bisaa u kacaaye.
Haye.
Bes hooyo waraaqihii aan keenay, waxaan dhahay qanjirkan, waxaa lii dhahay qanjir xun waaye, xitaa haddaa guursato maxaa lii dhahay ilmo ma dhaleysid, ma dhali kartid ilmo, qanjirkan waa idinka la gooyaa.
Haye.
Marka hooyo maxay dhahday shilin ma hay, lacagna way haysaa, gabadheedana way shaqaysaa, ninka gabadheed qabana waa taajir waaye.
Haye. Haye.
Marka hooyo maxay dhahday lacag ma hay, lacag ma haysid haa miya haa, xoolaha kuu joogaan, dibiyaha kuu joogaan, dibiyahan kuu joogaan ii gadaan dheh.
Haye.
Ma gadaay dhahday, xoolahayda ma gadaay, qalitaankaaga waxay dhahday waxba igama galin.
Haye.
Waxaasuu biyaan kasi waayey. Aabahaygaan la hadlay, aabahey wuu joogaa.
Haye.
Aabaheyaan la hadlay, aabaheygaan u sheegay, aabahey wuxuu dhahay shilin ma hay. Marka maxaan subiyaa?
Haye.
Aabahey dadkuu iigu sheegay, waa lii soo aruuriyey, lacagaa lii soo aruuriyey, waa lii keenay, adii 150,000 aa lii keenay. Marka hooyadeydaan u sheegay, waxaan dhahay lacag 150,000 aan helay, aabaheygaa ii soo aruuriyey. Marka waxaan dhahay 50,000 aan kaa rabaa, igu kordhi.
Haye.
Waxay dhahday 50,000 ma hayi, ma hayi, ma hayi, ma hayi, lacagna way haysaa.
Haye.
Aniga 50kii waxaan subiyaan kasi waayey, meel wax ka bilaabaan kasi waayey, inta xanuunka i hayaa, qanjirka way xanuuni, waxaa subiyaan kasi waayey.
Haye.
Waan raadsaday 50kii kale, waan helay saan ku helabo. Marka waan galay qalitaankii, waan galay, waa i raacday ilaa istaalka, ii raacday hooyo, waa i raacday istaalka. Gabadhii walaashaydii iga weynay agteyda may soo istaagin, waana saaciiday iidana operation markay ku jirtay, cunugan u haaye, waxaan ka bixinaya umusha, wax kasta u qabanaya, iidana agteyda may soo istaagin.
Haye. Haye.
Marka wixii sidii ah, ani qalitaankii waan galay, alxamdulilah waa ka bogsaday, waa isku xaafaddaa iska joogaa hadda.
Haye.
Marka hooyaday maxay igu dartay nin Maraykan ka imaaday oo xanuunsan oo lacag leh, dhabadhaboy ninka lisaan u arkay, waan arkay.
Waaba lagu guuriyeyba.
Maya, liima guurinin, cidduu imaada waa lagu darabay xoog shan cad, waan diiday aniga, waan diiday.
Laakiin haye. Haye.
Ninka cidduu imaaday lacagaa la keenay, maalintuu hore cidiga imaanaya lacaga, dahabka, adduunka, wax kastaa la keenay. Ninka cidduu imaaday ma hadlaayo, ninka ma hadlaayo la dhahay, waa la sixray ninka, islaantiisa hore yaa sixirtay oo qabatay afka.
Haye. Dee marka aduma waxaa tahay cuti, aduma qaad waxaa tahay, aduma goobtii cilaaj baa tahay, marka maxaa lagala soo doonaya adiga?
Suga dee, hadda ninka lacag uu qaba sooma oo hooyo lacagay rabtaa iyada.
Haye. Marka maadaa lagu silcinayaa.
Bas ani maxaan dhahee nin xanuunsan diyaar uma ihi, nin liigu darana diyaar uma ihi, ninka ani keeno ilaa hataa wax la'aan mu ahaado, ninkaas la guursanaan dhe aniga.
Haye.
Marka ninkii wixii sidii aan ku diiday, cidihii waan u sheegay diyaarna ma ihi aan dhehe, maamada lacagta haddii niga qaado maamada umaanay siinaan dhehe lacagtiin. Ana hooyadayna u sheegay, waxaan dhehe lacagta ha ka qaadin, haddii lacag cidan aan ka qaado anigana ninkan diyaar uma ihi, haddii lacag ka qaado lacagtaas adi umaaxan ku Lagaa rabaa.
Haye.
Gabarna ma helayin cidan.
Fariid. Warkii cad.
Waxaa subiyaa kasi waaye waa iskaga soo tagay.
Marka codsiya ninka maad la kulan, ninka ma la kulantay adigu?
Waan soo Waan soo cararay.
Ninka ma la kulantay? Ninka ma aragtay?
Nin xaafadda la keena, xaafadda imaada, waan arkay.
Markaa qof xanuunsan buu kula ekaa?
Ma hadlaayo nink, nin hadlaayo ma aha.
Maba hadlayaba?
Haa, ninka waan arkay, nin hadli ma aha.
Haye.
Ninka ma hadlaayo, islaantiisa hore aa sixirtay, islaantiisa hore sixirtaa la dhehe.
Haye.
Ninka uu maqli hadal, sida kale uu maqli, ma hadlayo laakiin.
Haye.
Marka ani ninkii aan u sheegay, waxaan dhahay: "Walaalow, ani guur diyaar uma ihi, inaan guursadana ma rabi." Maxaan dhahay, waa iskaga tegi kartiin meeshan, diyaarna ma ihi aan dhahay aniga.
Haye. Haye.
Marka cidihii lacag saa'iday qabeen, aniga waxaan dhahay nin lacag qaba diyaar ma ohi aan dhahay, niyadayda maba gelinba nin lacag qaba inaan guursado, maba gelin aan dhahay niyadayda waxdani.
Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi ani cidihii waan diiday, cidihii waan u sheegay, ma rabiyaan dhahay, manii rabiyaan dhahay, iskaaga taga meeshan. Hooyaday bay igu hinaaqday, waan iskaga soo tagay, way i canaanatay, way i dishay, way i garaacday. Ani waan soo dhuuntay, Mombaasan soo galay, cidda abtigeygaan soo imaaday.
Haye.
Abtigeyga uu igu qayliyo, hooyadaa maxaa saa u yeesho? Maxaan dhahay, maxaan yeeli lahaa aan dhahay, ani hooyo nin waalan bay ii dhisi rabtaa, ani lacag diyaar uma ihi. Haddii adigana ay leedaho ciddayda iiga tagi, waan kaaga tagay aan dhahay ciddaada. Meel aan jooga ma waynay duudina.
Haye.
Marka waxaa saa haye, waa iska joogo dhehe. Wixii sidii ee waan joogay 3 biloodaa meeshan joogo, waan ka noqday. Uu ii imaaday abti, muxuu dhahay: "Waan kuu duceynay, hooyadaada soo qaylinaysaa, u noqo, ka iskaaga noqo, waan kuu duceynay."
Haye.
Waan u noqday. Waan u noqday.
Waa gartay.
Markii iideeda aan u noqday, waxaan subiyaan kasi waayey wallaahi. Caay caraay tam meeshan qof kastaa uu ku cayni, tii weyneed way ku cayni, hooyo way ku cayni, tan yar way ku cayni. Tan yar weelkay ku cunto, weelkay ku cunto anigaa ka qaadi
Mawdi gal Fartuunay, Fartuunay mawdi gal. Haye.
Tan yar weelkay ku cunto anaa ka qaadi, ka qaadaa lidhihi. Tan yarna maxay jirtaa?
Haye.
20 sanay jirtaa, 20 sanay jirtaa.
Haye.
Marka weelashay cuntada ku cunto anigaa ka qaaday, waxay sameyso, dharkay bixiso, maxaa lidhihi, dhaq, anaa u dhaqay. Waa gabar 20 jirta, 20 sana.
Haye.
Bes wixii sidii ah waa ku jiri waaye ani caydi iyo caraantanti iyo qof kastaa lagu caynaayo mar kastaa. Hooyo maxay dhihi: "Ma rabtid inaad guursato, meelahaasaad iska taagnaan rabtaa, kac wicila soo dhal, wicilaa rabtaa inaad dhasho." Caraantam adi meeshan caay aan jirin bay mar kastaa caay way cayni.
Haye.
Waan iskaga soo tagay, waan soo dhuuntay haddana mar labaad.
Haye. Haye.
Mar labaadaan soo dhuuntay, inta Mombaasan imaaday, gabadhii weyneeda uur noqotay, cunugii labaad. Gabadhii weyneeda uur noqotay, cunugii labaad way dhashay, waa la abreeshimay, daraadaa la abreeshimay haddana.
Haye. Amise maxaa la dhahdaa?
Gabadhii weyneedaa dhashay cunugii labaad haddana iga weyneed.
Haye. Haye.
Waa la abreeshimay. Marka abreeshinka daraaday gashay, wixii sidii eh meeshan way soo qaylinaysaa, ha ii imaato, waan rafaasanahay, haa cidda keligee waaye, gabadhiyaa la qalay, ani sidan waaye, ciddaas maxaan dhahay marabi inaan ku noqdo.
Oh, operation. Oh.
Marka waxaa subiyaan ka sila walaalo bilaabaan ka silaahay, waa isla hadlay.
Haye. Waa gartay.
Haa.
Okay. Horta codsiya Naasiray, ha u tegin walaal.
Marka waxaan subiyaa.
Ha u tegin walaal. Guriga abtiyaa ma wax dhibaad ku qabtaa?
Maya, wax dhib kuma qabi.
Iska cun oo iska cab. Horta tala waxaan ku siinaya inaad guriga ku laaban. Waa kow. Tala labaad waxaan ku siinayaa culaysyada ku dul yaala saameyn maskaxeed iyo inay kugu yeelan oo hadda iyo kow iyo nin aad raacdo oo aanad iska hubin gurigiisa ha tegin. Kaasina waa iga laba.
Mhm. Sax.
Midda saddexaad waxa weeyaan walaalo, iskuul ha ka gaadhay?
Class 8 aan bogay 2013kii.
Yaa walaalo?
Classka sideedaad, fasalka sideedaad aan bogay.
108 baad heshay. Ma kula tahay inaad dukaamada u shaqo tegi karto ama meel aad u shaqo tegi karto?
Haa, yaan bogay. Waan raadiyaa bo, meeshan Mombasa waan raadiyey, shaqo ma jirto, waa la buuxaa meel kasta. Dadka waa la buuxaa, waxaan subiyaa kasi waaye.
Walaal, Ilaahay intuu waqtigaa kuu soo saaray walaalo, meel kastood ka xamaalan karta Allaha ka yeelo. 50-ka doolare baahiyahaaga dumarnimo ee gaarka aad ku qabsanaysa Allaha ka yeelo. Saabuuntaada iyo kriimkaaga walaal Allaha ka yeelo. Even $50 walaalo, meel u shaqo tag walaalo, ha fadhiyin walaalo. Faamiligaana dib ha u eegin. Berri toolana adun baa noqon doono qofka ma taqaannaa la soo tuugo, ama adun baa noqon doono. Weligeed bay dhacdaa ilmo yaroo la cadaadiyaa, isagun baa nolosha dib loogu laabtaa.
Haa, saa ani mida kale maxaa iiga daran ba, dhib maba lehee, caytanka cayta dadka hortooda ay kugu wada caynay sidanaa tahay Mombasa waxay
Labada dhagood labada dhagood cod bisa geli. Don't listen, cidna ha dhegeysan walaalo. Maskaxdaada waxay ku siiso tallaabada xaggaaga horu walaal eeg. Haddii meel albaab kaa hadduu fura walaalo, kalgacalka aad faamigaaga ka weyday, Ilaahay ummadda, Ilaahay muslimku kugu daraya walaalo. Muslim iyo gaalba ummadda aad dhex joogto ayuu Ilaahay kugu daraya walaalo. Anigu waxaan kaala dardaarmayaa un intay xaaladaadu noocaa tahay inaanad guursan walaalo. Intaas ka kaala dardaarmaya. Aduu naftaada meel ka soo saar. Maanta adoo keliya taa dunida ku dul noolaan la, haddii aad awlaad dhashana noloshu way ka sii cuslaanaysaa walaashay. Calaf anu ma sheegin, laakiin beri ama sahan dambe labada cisho taan awoodan kuusoo dirayaa. Ciddii wax kugu soo darsanaysana waxaa kugu soo darsatay in adeer Hindaay laba kelmadood ba insha Allah waan soo laabanaya. One minute Hindaay, taa siyaasa meega, dabeetana dadka kalena sheeko goleysaa. Mabsuuda adna waad soo dhaweyn adeer.
Haye abo.
Insha Allah, insha Allah.
Inanta kabahan xidhan doonaa. Anigu inan dhalinyaro ah oo aada u yar oo reerka meel dhexan kaga jira. Waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay walaashay oo iga weyn oo sidaa caruur dhashay inaan laygu dhaahdo waxaad u noqonaysaa shaqaale maadaama umushay umul tahay, umushaad kasoo saaraysaa. Afar carruur oo iga waaweyn oo horena way leedahay walaashay. Guriga markaa ay degan tahay gabadhii la deganaan jirtay baa ka tagtay. Gabadh waliba oo walaashayda iga weyn u shaqaysaa 2 bilood 3 bilood lama joogto, ka badan way ka carartaa. Inta badan waxaa dhacda, ma lay wada maqlayaa? Inta badan waxaa dhacda ina ay subaxii markay i toosinayso biyo qabow igu shubto. Qof maalin oo dhan usoo jeeda afar caruuroo hore iyo ilmaha shanaad ay dhashay wax u hagaajinaysa oo u dhaqaysa oo u hagaajinaysaan ahay. Kow marka ugu horeeya subaxii lay kicinayo, biyaha dhakada laygaga shubo, weli dareemada aan dareemi jiray bay inantaasi tiri xanuunkeedu wuu igu sii jiraa. Oo waxaa dhacda inaan hadday aan kici waayo macal biyaha qabow markay igu shubto inay igu dhufato dhengado, kacna farakhad yahay, aabaheed wasta yahay, aabahay qof fiican imuu dhalin, wanaagayga xaguu kaa maray, anuu naag wanaagsan baan ahay, maxaa laygu kaa keenay, ma inaad jiiftood cabtood cunto. Gawda markay iga saarto ayaa waxay igu samayn jirtay weliba subaxii markaan soo toosayo quraacda markaan inta badan dubo een dhammeeyo ay dadku wada cunaan ay wada tagaan, cunto ahaan waxba laygama siiyo aniga, waa layga hor qaadi jiray, meelna waa lagu qarin jiray cuntada intii soo hadha anigoon kaba quraacan. Markaan muddo 3 bilooda sidaa ku noolaa een sidaa kula joogay ayaan waxaan sameeyey si aan dee wuxuun bal cuntadayda aan u helo inaan subaxa hore quraacda inta ugu horeysan dubayo, haddaan qada waayo sidaas leeg qadada. Marka qadada dadka lahor ay soo hordhigto ninkeeda iyo caruurteeda, aniga waxaa la isiin jiray wixii ay soo hambeeyaan, iyaduna waxay ka cuni jirtay distida inta ku hadha. Saa fidliga waxaan sameeyey inaan laba saddex midho ka qarsado, maxaa la yidhahdaa, laxoox ama wixii aan markaas sameynayay subaxiya. Hadday sabaayad noqoto, marka qaar sabaayadda hiirta horaa la ii kicin jiray. Marka hiirta hore la ii kiciyo ee feedhaha layga garaaco ee la itumo een soo kacayo ayaa waxaan yeeli waxaan yeelaba aan garan waayaa. Marka inta badan waxaa igu soo hagaagi jirtay inay intaanan labada xabadood saddexda xabadood ee ugu horeeya intaanan dubin inay i aragto oo ila fadhido marmarka qaar ilaa iyo laxooxda aan ka dhammaynayo, sanxiga saa ay iga hor qaadaan laxooxda dul dhigdhigayay. Marka marmarka qaar waxay dhici jirtay inaanan helinba waxaan cuno maalinta dhan.
Taasoo yacni ay la socotay dee wixii aan dubayay oonan markaa ka qarsan karaynin cuntada intii aan ka qarsan lahaa maalintaasi 3 midh 4 midh oo laxooxa ayaan ka gaarsiin jiray, ama sabaayad xabad laba inaan ka qarsado hadba wixii aan karinayo xilligaas een haleelo inay iga yara baxdo kijiga. Laakiin inta badan marba qof baa ila joogi jirayoo way igu adkaan jirtay meel aan ku habaysto cuntada aan qarsanayo si aan ugu noolaado. Waxay igu dhacday inay deetana tamar darro igu dhacdo, indha madoobaad baa igu dhici jiray oo dhulkan ku dhici jiray. Dhulka markaan ku dhaco aan suuxo ayaan marmarka qaar waxaan u tegi jiray waalidkay khamiisaha iyo jimcaha oon reerkayaga soo salaami jiray. Reerkayaga maalmaha aan soo salaamayo hooyaday way iiga nixi jirtay. Markaad naga tagtay hooyana yaroo qurux badan baad ahayd, hooyo waa maxay sidan aad u ekaatay, hooyo maxaa kaasi noqday, hooyo maxaa kugu dhacay? Deetna waxay igu dhacday inaan aniga oo marar dilaacsan aan hooyo dhibka u sheegan kari waayo, ilaan waa walaashay laygu qasbayee. Waxaan samayn jiray inaan isku dayo inaan qariyo dhibta reerahayaga iyo walaashay oonan reerka isku dirin, maadaamay walaashay bah kale iga ahayd. Waxaan samayn jiray inta badan inaanan odhanin dee waxa lagugu cunsuriyada inay bahdaa kale aad tahay. Saa fadligeed waxay igu dhici jirtay inaan maalmaha qaar daawaha markaan soo tooso aan daalka aan qabo 8 galabtii markaan shaqada ka tago, subaxii marka 5ta aroornimo lay kiciyo, inaan indhaha inta isku soo kay ururaan aan dirqi indhaha ku kala hayn jiray. Qiiqa indhaha iga gala iyo diifta iga muuqata maalmaha qaar markaan xaafadayadii kale kusoo noqdo, hooyadii way ka marodilaaci jirtay. Gabadh wanaagsanna hooyaday way ahayd. Maalintii dambe maalmo maalmaha ka mida ayay guriga igu soo booqatay iyadoo la igu qaylinayay imaqashay hooyo. Markaas igu tiri, hooyo ma sidanaa lagugu qayliyaa, waxaa sidan kuu galay ma qayladan iyo dhibkan faraha badan baa hooyo? Way ka naagtani way ka baxday umushiiye, waad ii soo noqon doontaa. Haye baan ku uri hooyo, haddaan kasoo nabad laabanayo dee wax bil kale waan sii joogi karaa hooyo, waan caawinayaa. Saa fadligeed waxaa igu dhacday inaan cay iyo wax allaale wax reerkayaga kale laga sheegayo ama aabbahay faamiligiisa kale aanan isku reerka ahayn markay isoo gaadhaan inaan isku qariyo oon isku dayo inaan qariyo marba dhibka ay haysata. Dhibka ay haysatana ay tahay taa aniga la igu hayo ee samaynaysa ina la idilayo, qadada layga qarsanayo, cashada layga qarsanayo, oon cunto la isiinayn. Taa kasika waxaa igu darnaa dhararka markaan meedhayo, inan yar baan ahay weli 16 17 jir aan gaadhin, haddana jiinisyada la ii dhiibo iyo ragga dharkooda la ii dhiibo gabadh kor u qaadi karta oo dalici karta oo sidi karta oo tashtiyada ku dhex meedhi karta anigoon ahayn oo xooggii iga dhammaanayo ayaa maalin hooyo ii soo noqotay iyaduna oo igu tiri, hooyo maxaa dhacay, dharkan oo dhan aad kelidaa u meedhaysaa, miyaa inan kalena lagugu yeedho, miyay kula shaqayso walaashaa Sacdiya? Markaa Sacdiya feedhaha waaweyn ee dhulka ku dhigayso waa qalad hooyanataydii baa to halkiiba hooyo isku dayday inay iga soo jiito. Laakiin waxaan isku dayay inaan maadaamaan aabbahay jecelahay xoog inaan iska sii dhaga adaygo oo aan walaashayda caawinteedan caawinayo aan usii joogan kuraa hooyo maya da aabba igu uri qasab ku jooge, guriga waan joogayaa, waxba ha i jiidin oo waxba ha i kaxaynin. Sidaa maalintaa ay soo fadhiisatay isku dayday inay islaantii hooyadahayd ka dhaadhiciso inay caawinayso ay la soo fadhiisatay. Markaasay jiqilka halkaa kelida hoosteeday markay tashtigii la soo hor fadhiisatay dharka baafkii lagu meedhayay ayay jog igaga siisay. Markay haddana jog igaga siisay bay igu tiri, naa fadhi uraysa yahay, ma hooyadaabaad istusaysaa, markay ka tag iminkay naga tagtaan kaa jari doonaa. Waan xasuustaa guriga hooyaday markay ka baxday garaaca iyo dhibkii la ii geystay iyo siday ii tuntay walaashay. Waan xasuustaa inay marmarka qaar ay igala dhacaysay cagaha laad, laadka ila dhacaysana uu yahay aabbahay qof fiican imuu dhalin, qof fiican oo la ii dhalay ma tihid, anigu kuma doonayo, meel allaale meeda adduunka kaga noolaanaysaa ma jirto, waa inaad dhimataa. Maxaad moodaysaa ma inaad iga qurux badan tahay, naag fool xun baa tahay, weligeyna i gaari maysid, danahaagaa hooyadaa u qurux badan tahay, quruxda iyadaad ka raacday. Markana i dilayso nafteedunbay ka hadlaysaa. Waxay u eg tahay qof aniga ahaan markan ay igaraacayso ciil badan ii qabta, ciilka ii qabtana meel uu igaga yimid iyo meel uu isaga soo dhacay iyo meel uu igaga yimid weli alaankaa ma garanayo. Maalmaha qaar markaan subaxii soo tooso aan is iraahdo berri mahaysaa dambe hooyo markay ku timaado raac, ay haddana waxay igu odhan jirtay, walaashaye hadday dhacdo inaynu maanta hadday noqoto inaynu wada maxaa la dhahaa wada noolaan karayno ood rabtid inaan sidan kuusii hayo, waa inaad ilowba ilow aad maxaa la yidhahdaa shaqada si fiican uga soo baxda, shaqooyinkan si fiican uguma soo baxdid, dharka si fiican ma meedhid, cunto macaan nooma karisid, anaa kula kariya, waani 24-ka saacadood kula fadhiya. Dhibaatada iigu daran waxa weeyaan qiiqa Dabka markay shidayso way igu soo babin jirtay. Dabka markuu subaxii baxaayo dhinacaygay kusoo babin jirtay qiiqa. Qiiqu markuu igu soo babismo babis, ilmaha indhaha ilmo badan oo bayla iga iman jirtay. Baylka indhaha ilmaha iga ilmada iga imanaysaa, waxay odhan jirtay waa basarinimadaada. Ana waxaan isku dayi jiray babisada dhinaca kale inaan ka qaataan, iyadana dhankeeda ku babiyo si ay qiiqa u dareento. Naa ha nagu soo babin qiiqa igu tiraahdaa. Haddaan is idhaahdo ka kac, waxay igu sii riixi jirtay dhanku qiiqu usoo kacayo. Markii igu riixdo igu riixdo, waxaan samayn jiray inaan igu tiraahdo miyaad ooyeysaa iminka mise ilmadu waxay kaaga daadanaysaa qiiqan awgiis? Naa maxaa ku haya istubirad yahay? Bab bay iga siin jirtay xabadda babisada gacanta ku hayso. Markay igu dhufato babisada ayaan aniga dhan marmarka qaar dhulka ku dhici jiray. Babisadaasi xooggeeda markay wejigayga ga dhufato, intaan suuxo oon dhulka ku dhaco, ayay waxay jirtay inay ilmadu tibiq tibiq tibiqda iga gurto. Anoo ilmaynaya markay aragto ayay odhan jirtay, haye, iminkay soo toosayeen carruurtaydiiye, yay ku arkin adoo noocan oo eeg. Naya orod soo foldhaqo, kacnayaa soo foldhaqo. Intaa ay igu leedahay orod soo foldhaqo, aan ka dulkici jiray, maxaa la dhahdaa, qiiqa dheriga ama qiiqa dabka ayaan isku dayi jiray inaan, maxaa la dhahdaa, salaadahaygana kasoo gaadhsiiyo. Hadday aragto inaan tukanayo, hadday aragto inaan Ilaahay baryayo, hadday aragto inaan salli dul taaganahay, way iga saari jirtay salaada oo iga riixi jirtay. Waxay oran jirtay Ilaahay kuma dhegaysanaye, ma annagaad naga ducaysanaysaa? Naa ka bax salaada ayad yahay. Marka si kastaba kagamaan ammaan heli jirin. Haddaan cibaadaysanayo, haddaan Ilaahay baryayo, haddaan dad la joogo, reerka dadka imaada marka qaar guriga soo salaama. Ninkaa nin fiican ahaa. Waxa iman jirin inta badan inanka gabadha qaba walaalkeed, walaashay, inankaasi aad walaaladii iyo faamiliyadiisa gabdho badan ula dhashay baa noo iman jiray. Gabdhahaasi markay noo yimaadaan dhar bay keeni jireen. Dharkaa ay keenaan inta badan inanta yaraydna sii walaasha ahayd. Na walaasha waa na walaasha, maxaa ku dhacay? Maalmahay kuu timid way qurux badnaan jirtay. Inanta sidan maxaa u galay? Maxaa inanta dadka kale ka dhex saaray? Maxaa inanta noocan ka dhigay? Maxaad inanta naa inanta cunto sii, naa inanta mageed baad reerka kaga xidhaa bay ku odhan jirtay inan hablaha ka mida inanka oo inanka la dhalatay. Marka ereyada igu tiraahdo inantaasi ayaan aniguna odhan jiray waxba ma jiraane, iska liq candhuuftaada dubuliq. Aakhiritaankii waxaan saa ku noolaadaba muddo 5 biloodaa laga soo wareegay. Umashii gabadhii way ka baxday walaashay ahayd. Waxaa dhacday markaa inaan iskaga isku dayo inaan hooyo ku dhahdo hooyo isoo doon. Deetana ay show aabahay bay lasoo tashadeene, ay aabahay kasoo dhaadhiciyaan inaan nin la joogto noqdo, maadaamaan qofkii ugu horreeyey ee 5 bilood la wada jooga aan ahaado. Deetana waxay igu dhacday inaan aniga qudhaydu is idhaahdo waadigan weynaaday, maxaa la idhahdaa, bal xaafadiina markaad ku noqotid, iskuulkii uu kaa tegey, maanta cid kale iyo meel kale aad qabato, gurigan aad uga noqoto, haddaad xaafadiinii ku noqotona waxaad kula noqonaysaa waxa weeyaan dhib unbaad kula laabanaysaa. Reerkaygu reer iska danyara bay ahaayeen, laakiin walaashay ninkan qabaa waa nin iska taajira, xoolo iyo maal iyo adduunyaba haysta, qof wanaagsan oo waxa weeyaan iwadi karaya oo maxaa la idhahdaa, hadday noqoto aan nolol samaysanayo, waxaan islahaa iskuul iyo waxaa kugu daraan oo madrasadiiyo waxa lagu geeyo. Sidiiba waxaan isku dayay inaan dhibkii oo dhan u dulqaato oon idhaahdo maadaama inantii ka baxday umushii, inantan meel ha la geeyo buu yidhi. Naawaad ka baxday umushii, inanta iskuul baad ku darayaa. Aniga waxay dantaasi iigu jirtaa inaan wax barto, dhibkaasoo dhan oo ay haysta marmarka qaar inaan ka maarmi karayo oon isku dayi karayo inaan dee yacni helo waxbarasho. Sidiiba waxaan ku helay waxbarasho ah inay siiyaan malcaamad inaan dhigto. Calaa kulli xaal aan qur-aanka soo barto. Marka gelinka dambe la i fasixi jiray, asxaab baan iska samaystay, iyadoo wixii oo dhiba igu socoto, wixii oo tacadir igu socdo, wixii oo dagaal igu socdo ayaan iskuulka bilaabay. Malcaamadiisaan u dhigan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo dariiqa lugeynaya ayaa waxa iga soo horbaxay nin. Ninkii markuu iga soo horbaxay ayaa weliba marka gurigan u dhowaa ayaa wuxuu ay arkay gaari baan arkay hoon tumaya. Gaarigu talo muxuu hoonka u tumayaa baan isiri. Waxa weeyaanba, maxaa la idhahdaa, inankii walaashii qabay ninay wax isku yihiin oo guriga kasoo baxay. Wuu ii yeedhay, wuu ii yeedhay, wuu ii yeedhay, amaley, amaley, kaalay buu igu yidhi. Waan u imid. Markaan u imid ayaa waxay igu dhacday inaan ku dhahdo hey, maxaad rabtaa? Waan ku garanayaa inanta waxaa tahay inanta la dhalatay ee guriga reerka la joogto, soo maaha? Gabadh yaroo fiican baa tahay, wanaagaaga waxa ii sheegtay inanka walaashii. Ma ku soo doonan karaa? Ma ku guursan karaa? Inan fiican baa tahay oo wanaagaagaan maqlay. Aniguna waxaan isiri kolley iyo kolleyba tan dhibaatadeeda iyo dhibkeeda waxaa laguu qaatay maanta inaad guursatee, bal dee guur maanta u dhaqaaq dhankiisa. Sidii baan ninkii igu guursaday. Ninkii markuu i guursaday, hooyaday iyo reerkayagii xoog baan uga fogaaday, laakiin dhib waxay ka joogtaa.
Maalintii ninkaasi isaguna i guursaday, dhibaato kale ay igu bilaabantay. Feedhuu iga garaaci jiray, wuu i dili jiray. Tii igu haysay walaashay libinlaabkeed buu ninkan igu hayaa. Wuxuu igu odhan jiray, naag wanaagsan ma tihid, wixii lagaa sheegayay waa run, caanyo doqonaa tahay, basari baa tahay, waxba ma hagaagsan karaysid, nin ma dhaqashadiisa garan maysid, qof markaagii horeba aan kasoo dhex saartay kiji oo jaariyada baa tahay, jaariyad baa tahay, naa qof wanaagsan ma tihid. Sidii uu ii caayiyey, ilmahaygi ugu horreeyey baan dhalay. Ilmahaygi ugu horreeyey markaan dhalay ayaa waxa dhacday inaan anigoo diiftii u qaadan kari la iyo maxaa la yidhahdaa noloshaan ku noolahay ayaa waxaan isiri kusoo noqo gurigii hooyada. Kan maanta wax laguu dhaamaa maadaamaad indha dhashay, ilma dhashay ma jirte, iska laabo. Halkiiban hooyadii kula soo noqday anigoo wiil yar sita. Xagga biilka lacagta wuu ii siin jiray ilmahayga. Markaan kula soo noqday gurigaygii, hooyaday waxay igu oran jirtay, hooyo, annagiibaa daruufyadanna haysaa, hooyo, haddii nalagu soo kaa furo maxaanu adigu iyo weliba dulsaar awalkii horeba calooshayda wixii ku dhacaya iyo waxaan cunaya kala baxsanayay reerkayaga, laakiin imika aniga ilmo wataan reerkayga kusoo noqonaya. Sidaa fadligeed, maadaama uu inankaasi ilmahayga dhalay uu ka yimi inan walaaladii ka yimaadeen qaar ka mid a qurbaha, inan wanaagsan baa jiri jirtay oo odhan jirtay, haddaad macal walaalkay kala tagtaan waan kugu biilayaa, waxbaan kugu siinayaa. Dhibaatadii xaafadda walaashii iga hayn jirtay maalmaha qaar weli waan ka ooyaa, tii ninkii igu hayeyna waan kasii ooyaa. $150 ayay iiga soo dirtaa waddan Yurubta ka mid ah inankaa walaashii. Dumaashadeedaasaan ku baxsaday, reerkaygana waxaan kula dul noolahay ilmahaygaa yaroon haysto. Gabadha marka qaar reerkoodii annagaba cuntada iyo waxay haystaan duruuftooda u jarto oo magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya degan baan ahay. Walaashiin baan ahay halkan idinka dhegeysata. Waxaan ahay walaashiin dhegeysata labada barnaamij halkan ka baxaba. Markaa hindawacanay kaad kasii daynaysaba kasii daa taladeydana dadka ii weydiiya. Waxaad ku tiraahdaa, walaalayaalo, ninkayga weli ii qabaa, lacagna ima siiya, laakiin inantaa walaashiya i biishe, maxaan sameeyaa?
Wii oo Hindaa shirkad meelo tali ba ahayd kama horka cidaan mooday la taliya.
Ha, inantu waxay tiri halayla soo taliyo, maxaan sameeyaa? Ninka weli wuu ii qabaa, warqadna kamaan qaadan, laakiin dumaashidii ayaabaa biisho lacag soo siisa.
Okay, saddexda qof ay la saaray hadday talo ku darsanayaan wax ku darsadaan, dabeetana buulkan u tuuri doonaa insha Allah. Dadka kumankan buulka u tuuri doonaa. Najma iyo Fartuum iyo Mabsuud, haddii aad sheekada la socoteen kelmadiina ka dhiibta iyo taladiina. Idinka hadda ila joogo dadka matalaya, dadka kumankan waxaan u tuuri doonaa buulka.
Walaal Maxamedow iyo inantaasayba wallaahi sheekada inta badan lamaan soconay.
Aad iyo aad.
Bal hablahan kale.
Okay, waay moodi igu noqohay. Fartuuna sheekada ma la socotay? Okay, Hinday de sheekada cid ba lama socon, marka waxaan sameynaa buulkan u tuuraynaa iga raalli ahow.
Haa Maxamedow, anuu haddaan soo galay waan ka yara maqnay, iga raalli ahaa.
Okay. Haye haye inaad haye buulkan u tuuranaa. Marka iska fur ama la joog, buulkan u tuuraynaa. Laba emoji baa kuu soo bixi doona, labada emoji.
Weliba waxay ku carabaabtay ku darsatay, haddaan ninka iska furo bilay walaashii bilay walaashii Biilka iga joojisaa.
Ha. Biilka iga goosataa. Okay, oohinta waxaan siinaynaa oon odhanaa la joog, qosolkana waxaan odhanaa la iska fur. Oohinta waa la joog, qosolkuna waa iskaga tag. Oohintu waa la joog, qosolku waa iskaga tag. Oohintu waa la joog, qosolku waa iskaga tag. Oohintu waa la joog, qosolkuna waa iskaga tag. Oohintu waa la joog, qosolku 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 waa ka tag. Oohintu waa la joog, qosolku waa iskaga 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 tag.
Oohintu waa la joog, qosolku waa iskaga tag. Oohintu waa la joog, qosolku waa iskaga tag. Oohintu waa la joog, qosolku waa iskaga tag.
Ma indhahayga mise way isleekaadeen?
Waan ka jeedsaday, bas ma leekaa, waan ku celinayaa, ma ku celinaa? Iskaga tagtaa badataan jecelahay. Waan ku celinayaa, waan ka jeedsaday, sorry. Waan ku celinayaa. Oohintu waa ka tag. May oohintaa badatay, 45 baa oohintu garaacday. Waa soo celiyay, 45 baa oohintu garaacday. Iskaga tagto. May oohintu 45, 49 waa qosolka Hinday, 49 baa qosolka. Hinda, ma maqashaa?
Haa, si wanaagsan. Aniguba inanta la joog, anigu inanta la joog baan ku idhi inta biilkaaga socdo.
40 49 baa u codeeyey la joog, 45na ka tag bay u codeeyey, waaba isku soo dhawaadeenba.
Ha, anigu horta waxaan kula taliyey Hinda ahaan, welina kula taliyaa, iskala joog intuu Ilaahay baahiyahaaga kuu asturaayo, bal aad muxuun farash khayr qaba ka helaysid. Yacni dhagaha Kolleyba ha kaaga sii xidhnaado, ma carruur kalaad rabtaa, ma nin baad jeceshay?
Aad iyo aad.
Su-aalahaasaan wuu weydiiyey.
Aad iyo aad. May hadday jirto, mataqaanaa, inta badan Hindaan dumarka waxaan kula talin in la joogaan isagoo ninku tacaddi kasta ku haya, haddii aanay meel ay u laabataa jirin oo ay masaariifteeda ka helaysaa, tacaddigaas bay joogaysaa. Iminkaa saad sheegtay, gabadh kalaaba biilisa, dee gabadha kale waa isaga walaashii, waxay ku biilisaa uun fadliga isagay ku biilisaa, fadliga isaga ayay ku biilisaa. Haddii ay ka tagtana waxay ahaan doontaa un, Hindaay, mid lagu colaadiyo ama awlaadda lagaga qaato ama mataqaanaaye biil la siin waayo. Haddii biil lagu siin waayo carruurta, ma jirkaaga u tirtiraysa carruurta aanad meel aad kula laabatan aanad haynin? Marka inta badan waxaa laysku colaadin, laisu guhaadinaya waxa weeyaan waa dhaqaale. Dhaqaale weeyaan dumar, dhaqaale weeyaan, dhaqaale weeyaan, dhaqaale weeyaan. Haddaad dhaqaale haysato ama ehel dhaqaale haysta aad ka soo jeedo oy kuu fiican, anigu kuma colaadin karo, cid kale kuma colaadin karto. Ilmahan dhalaan ku ciqaabaya, ilmaha isku sabeen u dhalnay, labadeedna way naga abuurmay. Haddana saasoy tahay, adigaa iga baahi badan oo hooya ah, adaa iiga damqasho badan beebigii, adaa ilmihii iiga damqasho badan. Anigu gaajadiisa waan dareemaya, laakiin waan qarsanaya si aan adiga kugu colaadin, adiga kugu karbaasho. Okay, intaas taarikh kaga gudbinaa insha Allah. Fartuun baan u yeedhayaa. Fartuun, may Fartuun wax ka soo horreysay, sorry, Najmaa ka soo horreysay, Najmaa Fartuun ka soo horreysay, Najma Bilaa ka soo horreysay.